Haddaad dagaal soo qaadaan, awood oo aad iskaga kaaya reebtaan mooyaane, wallaahi inaanaan idinka hadhin weligay ilaa Berbera. Mar Xabashi sheegta oo soo kaxaysta, mar Yuhuud sheegta, mar Oromo sheegta, waxaad doontaan sheegta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Wax yar baan ka hadlayaa, halkan kaga hadlayaa, anigoo marka hore salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta Khaatumo State, shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baa mar labaad. Waxa aan leeyahay marka mas-uuliyiinta Khaatumo, nimankii aynu dagaalanay ee Laascaanood lagu soo duulay qabsaday aynu ka saaray, waa kuwan soo hanjabeynay, dagaal baanu soo qaadaynaa. Marka nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, horta inaga guulaysan maayaan oo iska celinayna. Faani maayo, odhan maayo waxaasaanu ku samaynana, waxaasaanu ku samaynana odhan maayo. Laakiin nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, waxaan dhammaan mas-uuliyiinta Khaatumo ku buurinaya, madaxweynaha hadday tahay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, isimada dhaqanka, dhammaan waxaan ku buurinayaa, dad islaama baynu nahay oo Ilaahay garanayo, ummadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha cadhada Ilaahay kaaga imanayso, ifkana ceebi kaaga imanaysana, waa la iska ilaaliyaa. Nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, waad ogtihiinoo maxaabiis badan baynu haynaa oo ka badan 300 kor u dhaafaysa, 340 meelahaan u malayna inay yihiin. Waxaan idinku buurinayaa dadka maxaabiista ee xidhxidhan ee masaakiinta ah ee aynu markii hore haddaynu qabqabanay layn weynay ee ilaa maanta aynu gacanta ku hayno, walaalayaalow, yaanay idiin dhaafin maxasto, yaanay idiin dhaafin maxasto iyo dumarku yaanay idiin dhaafin. Ciidan adag saara sidii aanay dumarka iyo ciyaalku idinku dhaafin oo dadka u leefalowad qabto. Waad ogtihiinoo xabsiga ay ku jiraan xabsi awoodle maaha, waa xabsi dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay ugu horreysay, xabsi casri oo adag kuma jiraan. Taas waxaan ku buurinayaa dadweynaha iyo waxgaradka reer Khaatumo ku buurinaya. Ta kale, Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, nin Kurlibaax loola jiro reer Berbere ah yaa wuxuu yidhi, Ciise Muuse ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Ciise Muuse wixii kaleba waa laga qancin karaa, laakiin laga qancin maayo cigaalnimay buu yidhi. Wixii kaleba waa laydinka qancin karaa, laakiin laydinkama qancin kara dowlad ma tihidin. War qabiil baa tira, dowlad ma tihidin, taa laydin marsiin maayo. Laakiin dowlad ba ahaadoo idinku isu dowladeeya, cid kale uma dowladeyn kartaan, cid kale uma dowladeyn kartaan, taa ogaada. Ta kale, mar walba afka waxaad ku haysaan Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahanta afka ku haysaan. War xaaladdu maanta Dhulbahante way ka tagtay. Idinku been baad dhaarataan, annaga arunta ku dhaana, wallahi way ka tagtay. Isaaq haddaad tihiin, Daarood baanu nahay. Habar Jecle haddaad tihiin, Kablalax baanu nahay. Maxamed Abakor haddaad tihiin, Harti baanu nahay. Maanta xaaladdu waxay maraysaa halkaasay maraysaa, taana ogaada. Ta kale, waad nagu soo duusheen, Ilaahayna waa ogaa, bilaadankiisina waa ogaa. Laascaanood baad ku soo duusheen, waxaad nagu samayseen maata doox baad nagu samayseen. Markaad intaa nagu samayseen, allihiin alle hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed ku jirtaa, naga baxa baanu idinku nidhi. War naga baxa, war ciidankiina la baxa, war xabadna ma rabna, naga baxa baanu idinku nidhi. Cid walba waanu idinla kaashano, waa diideen. Dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii wuxuu geystay raadulma waxba sii dabageli maayo. Markaanu idinka baxa, laba nin baa noo jawaabay, Nuux Taani iyo Faysal Cabdi Bootaan baa noo jawaabay. Nuux Taani wuxuu yidhi, bixi maynee, labadeenna seefood waa tasaawur noqotaa buu yidhi. Ina Bootaanna wuxuu yidhi, waa kaa maanta maxbuuska nooha gacanta ku haydhay, wuxuu yidhi, Laascaanood bixid iska dayaanu ka baxnee, Somaliland baa ka talinaysa buu yidhi. Ama waxay noqonaysaa meel lagu murmo, ma magaalay ahaan jirtay mise beeray ahaan jirtay, meel lagu murmay noqonaysaa, sidaasuu yidhi. Dagaalkii markuu dhacayna magaalada waa idinka saaray, waad cararteen, dhulkiinnii taaka intaa leegmaanaan gelin, annagoo Ilaahay ka baqayna. Waxaanu xaq u lahayn maanta dooxaad nagu samayseen aanu idinku samaynaanu xaq u lahayn, laakiin idinkumaanaan samayn, waa idinka hadhnay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinku been baad dhaarataane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaga aad arkaysaan baa wallaahi maamulo ciidanka. Haddaad dagaal soo qaadaan, awood oo aad iskaga kaaya reebtaan mooyaane, wallaahi inaanaan idinka hadhin weligay ilaa Berbera. Awood aad idinku iskaga kaaya reebtaan mooyaane. Mar Xabashi sheegta oo soo kaxaysta, mar Yuhuud sheegta, mar Oromo sheegta, waxaad doontaan sheegta. Wuxuu habar dhali wadaadala ku waalatay, waxaad doontaan sheegta. Dagaalkaasina wuxuu noqonayaa, haddaad maanta dagaal soo qaadaan, mid dal iyo dibadba gaadhay. Ogaada, dhul badan oo aad iminka naga haysataan baa jirta oo weliba Habar Jecla jirta, Habar Jecla haysato. Ballan waxaan idinku qaadaya, Habar Jeclay, buurihii 1941 aad ku jirteen inaad ku noqotaan baan taa ballan idinka qaadaya.
أجواء جميلة، يعني ممكن الواحد يستمتع، يكون آخر الجمعة شغل شغل تعب.
Sidaa wada ognahay, waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan, iyadoo ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ku sugannahay xeebta Liido ay isugu yimaadeen dadyow fara badan oo ay ka mid yihiin ajaanib marti ku ah dalka oo halkan usoo dalxiis tegey.
Dhalinyarada ayaa halkan u yimid dabaal, banooni ciyaar iyo dalxiiska noocyadiisa kala duwan. Waxay noo sheegeen inay ku soo khatimayaan jimcahan 11-ka bilood ay soo socotay, bisha barakeysanna ay ku soo dhaweynayaan. Waa kuwan dhalinyaradu aan mikrofonka Soomaali ka la dhex qaadnay.
أخوكم إسماعيل مصطفى مصطفى، أصول سودانية، مولود في سوريا، أتيت من سوريا إلى هنا في الصومال، دولة وحكومة وشعبا. أشكركم على هذا اللقاء وعلى هذا الإخاء وهذا. نحن مسلمين وتقولون في الصومالي ولالو ولالو، نحن ولالو إسلام، كل المسلمين أخوة والحمد لله. وأتيت إلى هنا أعمل في مجال تركيب الرخام والسيراميك والبلاط، والحمد لله معاملة جيدة من جميع أنحاء الشعب الصومالي عفوا والحكومة الصومالية. سعيد مبسوط فيكم جدا. والآن نحن على الشط الصومالي نستمتع في الليدو في آخر جمعة بالإفطار، ورمضان كريم وكل سنة وأنتم سالمين.
Maantay waa maalin dalxiis, waa maalinka u dambeysay oo lasoo gabagabeynayo oo waxaa la gali doonaa soon, ma garat? Marka waana mahadsan tahay, aadaan u mahadsan tahay, waa dhawahay.
Alxamdulilah, jamcaha jimci ugu dambeeyey Shacbaan waayo. Awal baa imaa jiray, jamco walba imaa jiray. Jamcahan xiisa gooni ay leedahay maadaama badda xeebta aad loo buuxo. Jamcihii hore imaa jiray 2 saac 3 saac oo kalaaba jiray. Maanta ilaa waqtigan aan joogaa, ilaa ay khudbada inaan gaara rabaa, khudbada aan ka tago. Marka alxamdulilah, maanta aad loo buuxaa, Ramadaanka la soo dhaweynayaa. Reer Muqdisho maasha Allah aad loo baashaalaa maanta. Alxamdulilah, ciyaal, dhalinyar, odayaal waxaa la wada joogaa. Idinkan aad idin salaama Somali Cable alooba joogtaan adii qaasada Bushra.
Marka jimco walba waa imaan jira aniga, laakiin jimcadan waxaa u imaaday maadaama soonku ii bilaabanayo inaan kusoo gebangabeeyo bisha soonka saa u cibaadaysto. Marka waxaan jeclaa lahaa bulshada inta kale magaalada Muqdisho joogta ama xeebta joogtaba, meel walbay Soomaaliya xeeb ku taallaba, in badda lasoo dhoweeyo oo lagu soo dhowaado. Annaga waxaan leenahay xeeb aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo neecawadeeda iyo micnaha hawadeeda aad u macaan tahay, dalxiiskana ku fiican, dabaashana ku fiican. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto, dalkiina iyo dadkiina u imaada, Soomaaliya ha noolaato.
Jimcihii ugu dambeeyey oo Shacbaan waaye, last jimcaha dambe Ramadaan waaye. Marka maanta dalxiiska waa jimcihii hore inta joogto, maanta wuu ka tiri badan yahay. Maanta aad xiiso gaar u leeyahay, dumar iyo caruur iyo dhalinyaro intaba aadaa loo buuxa, maasha Allah waaye. Waa qof walba badiisa ku raaxaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo dhalinyarada meesha joogta waan salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Maadaama maanta jimcadii ugu dambeeyday ee dalxiiska aan u soo aadna baddaan ay tahay, Ramadaanna oo bilaabo rabo, Shacbaanna oo dhammaad yahay, gabangaba yahay. Marka maalinta maalintii ugu dambeyso waaye. Waxaa u malaysaa maanta bulshada inay zaa'id tahay oo ay maanta sogootinayaan xeebta Liido, maadaama aan jimco kasta u imaan jirnay dabaal, damashaad, banooni, intaba dhallinyarada u imaan jirtay iyo asxaabta iyo bulshadoo dhan qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba intaba loo imaan jiray. Marka maanta aadaan u soo dhaweynaynaa, marka waana soo dhaweynaynaa Soomaali Cable iyo asxaabteeda dhammaantood.
Dhammaan dhallinyarada haddaan nahay saakayto usoo jimcihii ugu dambeeya iskugu timi halkan si aan usoo gebagabayno 11 bilood aan jimco walba imaanaynay, maalin walba imaanay, subax ba imaanaynay. Subax waxaan jeynaa subax noogu duwan inay noqoto maadaama bil khayr gelayno insha Allah. Marka saakeen waa sugootaynaa jimcaha, idinkan waxaan rajaynayaa waajibaad fiican iyo shaqooyin fiican baad ku jirtaan, guulaysta.
Wallaahi jimcahan jimcooyin kale ma ka duwana, laakiin bisha aad tegayso iyo bisha imaanayso isku hoos garaynayso camal caqabadaana ay tan hadday baxayso 30 bir badna imaan karna hadda kadib. Marka taas jimcada maadaama ay dadkuna badan yihiin, dadyo badan aan arkayno, jimcahan bixitaankeedana ay tahay jimcii u dambeysay, waxaan rabnaa inaa dadka la baxaa ka qayb noqono, saasaana aan u dooranay.
Halkan waxaa loo imaadaa dalxiisi baashaal. Aniga runaantii hore muu imaan jirin oo saddexdii bilood mar baa imaan jiray, laakiin hadda maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, maanta waxaan ugu talagalay aniga iyo wiilkaygaba inaan halkan ku degayno oo ku baashaalno oo Ramadaankana aan soo dhoweyno, Ramadaankana khayrkiisa Allahna waafajiyo.
وكل سنة وأنتم طيبين، رمضان كريم وأجواء طيبة وجميلة الحمد لله. وهذه آخر جمعة قبل الشط، نحن هنا على البحر نعمل أجواء يعني شوية، وبعد إن شاء الله رمضان يكون كله خير، كل عام وأنتم بخير. أجواء جميلة، يعني ممكن الواحد يستمتع، يكون آخر الجمعة شغل شغل تعب، هلا هنا يجي يستمتع يستراح كده، والبحر والجو كان شوية شوب، فهنا على البحر يعني يجي نشاط نشاط وجو كمان تمام.